الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalahay muslimka, rag iyo dumar, dhammaan asxaabta, xayaakum allahu bayaakum wabaarak allah fiikum. Meel kastaad ka joogtaan adduunka gacaladeeda, maanta waa maalin aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Saad ula socotaan, cadceed ayaa jirta halkan, maasha Allah. Dhulku waa aad buu u qurux badan yahay. Ilaahay subxaana Allah tacaala nicmadiisay ka mid tahay, maasha Allah. Marka axbaabii, saad ula socotaan, waa maalin aad iyo aad runtii u qurux badan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in muslimiinta oo dhan meel sidaas oo kale oo qurux badan oo nabada oo aad u fiican inuu Ilaahay ku sugo, yaa rabbi alcaalamiin, aamiin. Waxaan u socdaa insha Allah ruqya, cilaaj reer ayaan hadda u socdaa, maasha Allah. Family oo toddoba qofa ayaan qur'aan saar u socdaa insha Allah, saad ula socotaan walaalayaal. Marka waxaan jeclaystay in walaalaha u soo duceeyaan, ee Ilaahay u baryaan walaalaha ka cabanayo xanuunka isha, sixirka iyo jinka, oo runtii gardarrada loogu loo maaragtay loogu gardareystay dad kale, ama jinni ha noqdo, xaasidka ka yimid iyo xaasidnimada ka timid iyo xumaanta ka timid iyo xaqiraadda ka timid iyo dadka maaragtay lagu duulay moogta, inuu Ilaahay maaragtay aniga iyo iniga iyo dhammaan muslimka oo dhan inuu Ilaahay ka xifdiyo dhibaatooyinka maaragtay ee dadku isku qabaan, ikhwaani fillah, insha Allah. Intaasaan jeclaystay walaalayaal in maaragtay aad aan ila sheergareeyo kheerka. Hadda baabuurkan ku dhex jiraa, maasha Allah, si aad ula socotaan, oo dhulku waa aad iyo aad buu u qurux badan yahay, cadceed baa jirta insha Allah. Allahuma salli mubaarak calaa Muxamed. Marka hadduu Ilaahay idmo walaalayaal, waxaa saacaddu ii sheegaya nusa saaco kadib iyaan gaadhaya hadduu Ilaahay idmo meeshii gurigii ruqyada. Waa reer toddoba qof weeyaan oo insha Allah aan maanta qur'aan saar saaraya haddii loo baahdo maalin maanta iyo beritoole insha Allah. Ha hadduu Ilaahay idmo insha Allah xaaladooda waan ila socodsiin doonaa, ininkana soo duceeya. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رب الناس اذهب الباس اشفي أنت شافي شفاء لا يغادر سقما. إلهي waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala inuu maaragtay ducooyinkeena iyo ducooyinkiina iyo ducooyinka muslimka walaalaha kala maqan inuu aqbalo insha Allah. Walaalayaal, xayaakum allahu bayaakum, baaraka Allah fiikum. Asxaabta iyo kuwa cusubba, haddii uu videogan uu ku cajibiyo insha Allah, iska maaragtay sheergare oo asxaabta u dir insha Allah, oo maaragtay barnaamijka iska diiwaangeli, subscribe ku samee si videoyada cusub insha Allah uu kuu soo gaadho. Okay walaalayaal, ha iloobin yaa xagga hoose waxaa jirta meel subscribe, ha iska diiwaangeli insha Allah sida wixii cusub oo dhan uu kuu soo gaadho insha Allah. Okay, ha haddii aad maaragtay commentna waad ku dhaafi kartaa, ducada iyo walaalaha muslimka u duceynaysid maasha Allahda waad soo qori kartaa hadduu Ilaahay idmo. Meesha maaragtay saxna maaragtay meesha I like it, sida maaragtay aan u garanno hadduu barnaamijka uu ka cijibiyey iyo kheerka meesha ka socda insha Allah. Waa walaalkiin weeyaan oo nileh maaragtay maalin wanaagsan meel kastaad ku sugantihiin insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Qofkii rabana wuu ila soo xiriiri karaa insha Allah, WhatsAppka, imoga, Skype-ka iyo maaragtay Facebooka insha Allah. Xayaakum allahu bayaakum wabaarak Allah fiikum wajazaakum Allah khair. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا، وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا، وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله.